Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayay kulamadani baaqdeen iyadoo ay guuldarro kusoo dhammaadeen dadaallo la doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Xalay waxaa goor dambe Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada la baxay Badbaadada Baarlamaanka ee taageersan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Shirkan jaraa'id ayay kaga hadleen in waanwaantii ay socon weyday. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ku jira guddi ka kooban 7 xubnood oo Sabtidii la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka kana socday dhinaca guddoomiya Jawaari ayaan weydiiyey sababta shirkooda jaraa'id.
Falastini, waxaa dhacday markaan arrintaas kala hadalnay madaxweynaha, wuxuu codsaday inuu la kulmo guddoomiye Jawaari, inaan u arinjigarayno kulan kale oo u dhaco si dee wadahadalka dhankiisa loo aado. Waan guddigii waa soo noqonay shalay, waynu kala hadalnay guddoomiye Jawaari, wuna naga caqbalay. Axaddii buu la kulmay. Markuu la kulmay waxaan aada u rajaynayna inuu wadahadalkii uu bilowday. Niyad fiican baan shalay madaxweynaha kaga soo tagnay dee inay hawshii sidiin rabnay u socon doonto oo wanaag iyo arrintii khilaafkii laga gaari lahaa gabagabo. Nasiib darra waxaa dhacday guddoomiye Jawaari oo madaxweynaha la joogaa waxaa lasoo diray qoraalkii ahaa in lagu ballamiyo xildhibaanada in shir laysugu yimaado, shirkaasoo loogu qaadayo mooshinkii guddoomiye Jawaari. Nasiib darre aada u weynay ahayd in guddoomiyihii lagu sharfi waayo wadahadalkii bilowday in meel lagu ogaado, in lagu sharfi waayo madaxweynihii arrintan galay wadahadalkii meel in la gaarsiiyo. Arrintaasaan caawa isugu imaanay xildhibaana 100 xildhibaan gaaraya.
Dhinaca kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari ayaa sheegay inaanay jirin wax wada xaajooda oo labada dhinac ay lahaayeen, islamarkaana wadada keliya ee furan ay tahay in cod iyo sida dastuurka uu qabo lagu kala baxo.
Ha, laakiin madaxweynuhu xildhibaan ma aha, mooshinkana isaga ma keensan. Mooshinkaas sidaad la socotiin ama aada maqasheenba bishii October iyo September la saxiixay. Waa maqlayay Jawaariya 7 qof soo magacaabay gudoomiye Jawaari, guddoomiyaha ay dacwada ka taalo, inuu 7 qof soo magacaabay waa maqlay. Laakiin annaga wax aan u magacaabanay wadahadal muxuu ahaaye aan u dirsanay ma laha. Tan kale waxa aan isku haysanaa ma aha wax wadahadal laga geli karaa, waa sharci. Sharci markuu qoran yahayna wax wadahadala lagama galo. Macnaha haddii la yidhaha sulax ha lagu galo iyo wadaxaajood ha laga galo, daad macnaheeda waxaa weye dastuurka iyo muxuu ahay iyo xeer hoosaadka meel iska dhigaynaa. Marka ma doonayno dalkan dastuur uu leeyahay, xeer hoosaad uu baarlamaanka leeyahay, in lagu tunto oo muxuu ahaay meel inta laiska dhigo wadahadal iyo muxuu ahay indha kacabir aan wax aan ku samayno ma rabno.
Dad badan ayaa ku talinaya in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal ama in sharciga la isla aado iyadoo heshiis lagu yahay oo si ilbaxnimo iyo isfaham ah lagu dhammeeyo. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mida ururada bulshada rayidka ayaa goor sii horreysa u sheegay VOA da haddii labada dhinac ay xal u diyaar yihiin inay jiraan albaabo badan oo xalkaasi loo mari karo.
Walaahi aniga xal oo nabdeed oo baarlamanku uu ku kala bixi karo markaan haddii dee wax qarsooni ay jiraan oo ay imaan karaan dad iyagu isdoonta oo baarlamaanka labada dhinac ah oo si bisraaxa u wada hadla oo baarlamaanka jiritaankiisa iyo sharaftiisa iyo dowladnimada horu socodkeeda tixgelinaya inay isku qanciyaan. Anigu madaxweynaha weli kama rajo dhigin, weli fursad uu haystaa. Madaxweynaha waxaa dhici karta inaan fursad la siinin. Marka anigu waxaan arkaa weli fursad nabada oo lagu kala bixi karaa inay jirto. Wixii kasoo hara ma qiyaasayo waxa ay natiijada ay dhali doontaan iyo dadka Soomaaliyeed siday ugu kalsoonaan doonaanba.
Saaka ayaa haddii sida lagu wado ay qabsoomo shirka baarlamaanka waxaa dhici doona muran iyo isjiijiid, taasoo ay ugu horreysay cidda guddoomin doonta kulanka, maadaama ay labada dhinacba isugu tegi doonaan golaha, qodobada laga doodi doono iyo qaabka howlwadeennada baarlamanka, maadaama qaarkood xilkii laga qaaday qaar kalena la magacaabay. Intaaba waxaa sii dheer dhinaca ammaanka oo ay khatar badani ka iman karto marka la eego tirada xildhibaanada, ilaalada la socota iyo ammaanka baarlamanka oo isna la adkeeyey. Xildhibaan Beene Beene ayaan weydiiyey waxa saaka dhici kara marka ay baarlamanka isugu yimaadaan.
Haa Falastiini, waan tegaynaa waana ka digaynaa weliba dee qaabka loo tegaya ee guracan ee ay rabaan garabka kale sax ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Haddii kulankaas laisugu yeerayna habraac annaga noo yaalaa jiro, guddiga joogtadaa fadhiisto, guddiga joogtadaa go-aanka soo gaara. Aniga waxaan ahay xubin kamida guddiga joogtada, waxaan ahay xubin kamida dadkii go-aankaas gaari lahaa. Maadaama arrintaas aysan si sax loo gaarin.
Xeeroosaadka waxaa bedeli kartaa markii xaalada caadi ay jirto, ayada oo ajandahii iyo arrintii lagu jiro dhexdiisa ma bedeli kartid macnaha. Marka waxay u bedelayeenna wax kale ma ahan, waxaa waaye haddii codad ku filan ay haysan lahaayeen ama ay ku kalsoon yihiin ma bedeli laheen. Fawday u socdaan, waddankay fawdo gelinayaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaase qabay in kulanka uu furmi doono, mooshinkana looga wada hadli doono, isagoo sheegay in taasi ay tahay xalka keliya ee saaka laga filan karo kulankaasi.
Hadda anigu mu arka inay caadi yihiin. War caadi iska soo dhigay, imaada baarlamaanka, kuraastiina fadhiista, aan idin akrino warqadihii qaato, kadib xataa dhaha afar maanta dood ma aha, beriyaa la doodaa la dhaho. Xeerhoosaadka iyo dastuurkaa ogol, xaqay uleeyihiin, laakiin ma la tegi karo maalin hubaa aan qaadana, maalin madaxweynaha two times oo shirka naga baajiyey. Sabdigii isagaa iigaa baajiyey, arbacadii waatay hubka ay la fuuleen, sabdiga hadda oo shalay ana iigaa naga baajiyey. Marka waa un muxuu ahay naf aan dhicin ay wareejinayeen, waa seeta dheerays, waa muddo badan ay rabaan. Annaga waxaas ma rabno.
Haddii aanan sidii hore u dhacdaba uusan baaqan kulanka maanta, waxaa iman karta khatar dhinaca amniga ah iyo in xildhibaanadu ay isku buuqaan, kulankuna fowdo ku dhammaado. Haddiise kulanku baaqdo, waxaan iyana meesha ka marnayn culayska ay ku keeni karta labada dhinac ee isku hor fadhiya furimaha siyaasadeed, isla markaana wakhti iyo wax dheefba uu ku socdo, taasoo ay dheer tahay howlihii dowladda iyo tii sharci dejinta oo xaniban.